Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal idilkiinba, duhur wanaagsan. Warkii hore war baa soo dhaafay. Raggii Xalana fadhiyey, reer galbeedkii baa xalay waraaqado aan dhammaan u soo diray laamaha amniga oo igu horeyso NISA. Laba ilaa iyo saddex gaari oo ay qaraxyo ka buuxaan baa caawadan, waa xalay, magaalada soo galaa lagu yiri. Awalba ayagaa sheegi jira mugta, kii soo batuuna waa sheegeen, soo badii horena waa sheegeen. Mahad Salaad airportkii waa xiray ilaa iyo number 4 saaki waa xiran tahay. Targetka qaraxyada waa halkee? Taasaa ani iga yaabisay oo iga naxis. Wallaahi bilaahi, horena waan shaki badanaa igu jiray. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka ayaanu wax badan ku qaadaa dhigaynaa. Qaybta labaad ee barnaamijkeennana Ayuub halkaasaan istaajina horta eega.
Kaftankuna waa iga xiran yahay Hawiyow. Marka taas idiin qiraya, mar dambe iga daaya shimbira waaqaynta, shimbira waaqaynta iga daaya, shimbira waaqlaynta iga daaya. Booca waa laga qabsaday, xiliyaa laga qabsaday, Sool baa hore laga qabsaday, haddii alla kuuro meesha la yihahdo Cascaya hore laga qabsaday, Boocamaa laga qabsaday, Taleex baa laga qabsaday, Xudun baa laga qabsaday.
Waayahay saaxiibkay, waan kaa qaadanay. Waxa waaye nin kaftan yaqaano waa tahay, gartaada waa qaadatay, dhulkii lagaa haystay iyo wixii dhammaa waa sheegtay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa oo aan rabaa in barnaamijkayga aanan gadaal uga xuso. Puntland uma baahna nin Ilaahay iyo rasuul aan aqoonin, waa gaal. Waa ninaan Ilaahay rasuulkiisa aqoonin dee waa oo aan muslim ahayn. Puntland uma baahna horta, taasna waa kaa sixi doonaa oo Puntland waa dad muslimiin ah waaye oo weligoodna muslim ahaa, muslimna ahaan doona. Waayahay, waan usoo laaban doonaa qaybta labaad Ayuub iyo karbaashkiisa iyo wax badanna waynu ku qaadaa dhigaynaa. Aan usoo laabto saaxiibayaal. Saakay magaalada Muqdisho jawigeedu caadi maaha, laakiin laamaha amnigu xalay uga darneed. Xalay goor hore maqribadii ilaa iyo cishi inta u dhexeyso laamaha amniga, weliba NISA ay ugu weyn tahay, waraaqadaha iska soo daba dhacay babababababan. Yaa soo diraya waraqadaha? Shacabka waxaan rabaa inay si fiican u fahmaan. Reer galbeedka Xalana jooga ayaa leh alert, digniin. Maqribkan say ku ogaadeen ayaga? Maqribkiiba soo galeen qaraxyadii saacado ka hor bay dheheen, galbihii ay ula jeedaan amase maqribkii, laba ilaa iyo saddex gaari oo qaraxyadu ay ka buuxaan oo weliba baabuurtan waaweyn ah, TM-yada iyo iska mataqaanaa iskaanyaha iyo ayay waxay dhaheen qaraxyaa laga buuxiyey. Waayahay, war intee loo wadaa ayaga? Marka laama amni iyo xalanadee waa isla shaqeeyaanoo luuqad caalamiya ku hadlaanoo way sheegaan, shacabku unbaa wax laga qariyaa. War waxay dhaheen waxay u socdaan raggan laba meel ayay u socdaan, meel baana ugu xooga badan halka loo socdo. War waa halkee? Awal waxaa maqli jirta soomaa wasaaradda tacliinta ama wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda hebel iyo immigration la weeraray imaano. Tan waa ka duwantaha maanta, wallahi waa ka duwanta. Tee loo socdaa mataqaanaa? Isbitaalkii Digfeer. Xalanay ka war hesh, ka war in la weerarayo isbitaalka Digfeer. Oo maxaa loo beegsanayaa? Waxaa la leeyahay shabaabku waxay damacsan yihiin in dadkii qaraxyada ku dhaawacmay, ilaan weji kama laha, ninaad 400 oo qof oo aad dhaawacday ama intaad soo bogsadaan horta ku jeclaanayaan maya, hala cirib tiro. Iyo dhaqaatiirta joogto waxay leeyihiin ayaga sida ku doodaya shabaabka waaye, saraakiishii ciidanka ee raggii dowladda aan dhaawacna halkaasay dhooban yihiin, macal dhaqaatiirta, maca mataqaanaa ciidankii lasoo dhaawacay, shacabka halkaas jooga, cid aan weji kalena male, hala dhamaystiro horta. Hal baabuuro weyn Digfeer in lagu dhufto. Si fiican u ogow shacabow, shacabow, wake up, kaca, ogaada in Digfeer ay damacsan yihiin. Maxaa dhac marka saaka Digfeer afarta aag ciidanka NISA ka jooga? Marka orod haddaad caddeyn rabtid soo fiiri Digfeer number 4. Halka labaad waa intee? Airportkii Xamar adifaac hadda laga galay oo la ilaalinaya, ammaankiisa aad loo adkeeyey. Gawaaridana waxay leeyihiin Xamaray ku sugan yihiinba, Xamaray ku ninka og in gawaarida Xamar ay ku sugan yihiin, meesha laga keenana waa ogyahay. Maxaa la isku lugoynaa qaraabooy? Nin Xamar gaari qarax yaallo oo Digfeer loo socdo, ninka og meesha laga soo qaaday, cidda qaadana waa ogyahay. Maxaa PlayStationkan loo wada ciyaaraha? Waayahay, xaalka Xamar baaritaan xoogan, gawaarida xataa waa la baaraya haddana number 4 joogto. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, muhiimadda muuqaalkan ka digtoonow, goob walba ka digtoonow. Waxaan daawaday anigu dadka lamana yaabina ninkaan ila daawada saaxiibkeyga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanan booqan Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay. Weliba dadkaasi dhaawacyadoodu waxay yaalaan isbitaallo caasimadda magaalada Muqdisho ku yaalla.
Hadalka Balwaan, hadalka Cabdulaahi Balwaan uu leeyahay, dad badan oo soo wada qorayna waa arkay. Aniguna ma rabin inaan ka jawaabo ama wax ka dhaho, laakiin marxalad walbo hadal kasta wuxuu ku qurux badan yahay marxaladiisa. Hadal baan rabaan oo ka gaabsada maalmahan inaan idinla wadaago oo inaad ummaddan u sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan. Waa run, Balwaan Madaxweyne Xasan Sheekh ma booqan cisbitaalada, waa runtiis. Laakiin dhaliil miya? Ma aha dhaliil, ma aha. Dhiiggiisu shubay, waa u istaagay mataqaanaa sida wacyigelintii iyo la dagaalanka argagixisada iyo kaalintuu mudnaa, isagoon qarax dhicin oo Xasan Sheekh u taagnaa. Ilaahay adduun iyo aakhira ha karaameeyo Balwaan iyo taageerayaashiisa. Waxaan leeyahay hal mid, adinkay idinku socotaa warkaas. Wallaahi ma sheegi lahayn, warbaahinna kama sheegi lahayn, laakiin idinkaa igu qasbaay. Balwaanow, hadda qodobaan soo tiriyey oo Digfeer waan raacinayaa. Marka hore in ani bilaabaan diidanaa. Shabaabku waxay dejisteen istaraatiijiyad ay in rabaan inay ku qaarijiyaan madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirada. Intee laga mari karaa, ay dheheen raggan madaxtooye ku jiraan, gawaari qufulinay mataqaanaa ay ku socdaan, intee laga mari karaa? Bal kaartadan eega, shacabow. Kaartadan qaraxii Sooba markuu dhacay, isla markii hay-adaha mataqaanaa NISA iyo ilaamaha amniga waa lagu wargeliyay ayagana in mataqaanaa qarax weyn oo musiibo ah Xamar laga sameeyay, sida qaraxii Sooba tuufiiriya. Markii madaxdu ay tagaan cisbitaalada, 400 iyo 500 oo qof, ilan qof madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ah mataqaanaa damqashuu leeyahay, mas-uuliyad baa saaran, responsibility buu dareemayaa, wuu tegayaa cisbitaalada. Halkaas isbitaalka qarax in looga sii hormariyo. Markii qaraxa isbitaalada qolal kasta lasii geliyo, amniga isbitaalada ma sugna, airport iyo dekedaa la gelaya meeshaan, in marka dambe qarax weyn la sameeyo. Markii madaxweynuhu uu shacabkiisa mataqaanaa u tago oo soo salaamayna, qarax kala wub. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ka horeeya ayaga. Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa laga rabaa? Gurmad, dhiig, mid maal, mid af, intaasaa madaxweyne laga rabaa, waana sameeyey. Intaasna iga qanca, Balwaan iyo tiimkiisa, intaas iga qanca. Waayahay, ninkii Ayuub ahaa waa taa idin sheegay, weriye beIN Sports uu ahaa. Xawaadle waa dhaqaaqay, Gaaljecel waa buurtay, Abgaal waa biibay, Ceer waa socday, waa jelba jabsade, Mursade. War waayahay, Ayuub horta waa isa soo dhiiba hadda, oo wixii hadda kadib aan ku dhibno ama aan mataqaanaa shacabkayga waxaan leeyahay iska daaya ninkaas. Waa kan kaftan waa iga dhammaaday oo meel hebelaa layga qabsaday oo meel hebelaa layga qabsaday oo meel hebelaa layga qabsaday. Isagaa markaan wariye beIN Sports oo deegaanadii laga qabsada noo tirinaya, bal horta daawada.
Kaftankuna waa iga xiran yahay, Hawiyow. Marka taas idiin qiraya, mar dambe iga daaya shimbira waaqaynta, shimbira waaqaynta iga daaya, shimbira waaqlaynta iga daaya. Boocana waa laga qabsaday, Xiliyaa laga qabsaday, Sool baa hore laga qabsaday, haddii alla kuuro meesha la yihahdo Cascaya hore laga qabsaday, Boocamaa laga qabsaday, Taleex baa laga qabsaday, Xudun baa laga qabsaday.
Period. Intaas le lagaa raba adiga noo tiri deegaanada dadkaa ogeyn xataa waa bartay. Marka haddaad saas dhulkaaga maqan yahay oo adi baadi kaa maqan tahay, maxay tahay aniga baadida ila goobayso? Waqti geli inta deegaan iyo inta degmo aad tirsay inaad dib u hanato. Weliba Somaliland kaa haysato weliba ya annaga waxaa nala dagaalaya Shabaab Afghanistan ka yimid iyo mid Bakistan ka yimid iyo mid Sacuudi ka yimid iyo mid Dubay ka yimid iyo mid Yemen ka yimid iyo mid Suudaan ka yimid iyo Afrikaan Kenyati ah iyo mid Ugandes ah iyo mid Burundi ah oo Shabaab iska dhigaya oo dagaalamaya oo mataqaanaa ayaa intaas horta annaga naga aan la dagaalamoonaa. Adiga Somaliland ku haysata dowlad meel degan oo aan Etoobiya garab ka rabin, oo Jabuuti meel ka rabin garab ka rabin, oo Maraykan garab ka rabin aa ku haysata oon banaanka lagaagama imaan adiga. Ayuuba marka waxaan leeyahay waa gartaada waa qaadatay. Marka maalmaha naga yareey ee Shabaaba Cali Guduud qabsaday, mataqaana Yasooman Xawaadlaa ku booday, maalmaha inaa yareysaan jeclaan lahaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa sidoo kale, Ayuubow, inaan kaa saxo kelmad qadaf ah oo mataqaanaa kaa soo fakatay oo aadan kas iyo kama midkay taan kaa garanaynin ayaa tiri. Dib isku daawo, dad badanaa ii soo diray. Ayuubow, kelmaddan dib isugu daawo.
Gobol ee Puntland in gacanta lagu dhigo u baahan tahay iyo maxay u baahan tahay? Maxay u baahan tahay? Ma garan kartaa? Waxay u baahan tahay wiil dhiigyacaba oo aan Ilaahay aqoon oo beerku madow yahay oo haddii aan Muuse Biixiyo kale bay u baahan tahay. Wiil Muuse Biixiyo kalaa oo aan Ilaahay iyo rasuul midna aqoon oo dhiigyacaba oo aakhira haddii ay kale macnaha ay kala quusteen isaga Ilaah, kaasay Puntland u baahan tahay. Ma haysaan kaa?
Ma haysaan? 100 baa dhooban.
Waayahay Ayuubow, ukaadi, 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 ukaadi. Ayuubow, Puntland uma baahna hadalkaasna raaligelinka bixi. Ninaan rasuul aqoonin oon Ilaahay aqoonin oo aan diin lahayn waa gaal Ilaahay ka furtay, waa gaal, waa mulxid, waa kirishtaan, islaamnimaduna ka tagtay. Marka waxaan rabaa adoo si kale geesinimada u dhigaya oo sawir kale ka bixinaya oo muslimnimada ku daabaya, bal muslimiintu geesiyaala ahaayeene, waa kaasaa mataqaanaa nimankii Afghanistan Daalibaan joogay ee Ilaahay yaqaanay ee nebi yaqaanay ay ka guuleysteen Maraykan iyo NATO dhan Afghanistan ay ka soo saareen. Marka qofki yaa ku yidhi qofki Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano ma guuleysta? Yaa ku yidhi? Puntland waa dad muslimiin ah, waa dad muslim islaamnimada mataqaanaa caan ku ah, waa dad diintooda iyo ilaahooda iyo nebigooda calayhi salaatu wasalaam mataqaanaa ag jooga. Somaliland sidoo kale, Muuse Bixi waa nin muslina. Dadku siyaasad iyo mataqaanaa wax way isku qabsan karaan. Marka waxaan leeyahay reer Puntlandna bal ayagana ha ka soo jawaabaan oo comment ha ugu soo jawaabaan: ma hogaamiye Ilaahay ka furtay oo kaafira ayaad jeclaan lahaydeen mise hogaamiye muslim ah oo diintiisa ku dhegan? Sidoo kale Muuse Bixi waa sidoo kale raaligelinna ka bixisan waa jeclaan lahaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabin, laakiin dulucda warkeyga waxa weeye inaad deegaanadaadii tirisay, anagana aad naga leexatay. Ayuubo saaxiib, waa ku salaamayaa. Intaasaan barnaamijkayga duhurnimana kusoo gabagabeynaya. Taniinta barnaamij noocan oo kulmi doona, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh: ka digtoonaada qaraxyada lasoo warinayo. Qof walbow gurigaada heeganku joog, cid kuu asxaanfalaysa ma jirto. Laamaha amnigan waxay leeyihin shacabka loomaba sheegayo wixii jira ilaa ay wax dhacaan. Gurigaada ii joog walaashay, gurigaada ii joog walaalkay. Halkana kala soco war kasta oo ku saabsan Soomaaliya iyo gobolka. Bye bye.